Dowladda Mareykanka ayaa safiir cusub usoo magacaawday Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkan soo koobaya waryaheena Maxamed Sheekh Cabdi.
Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Safiirka cusub ayaa lagu magacaabaa Richard Riley. Safiirkan ayaa waxa uu bedelayaa Larry Andre oo xilka hayay ku dhawaad muddo 2 sano ah. Larry Andre ayaa waxaa la soo magacaabay 16-kii Abriil 2021-kii, isaga oo bedelay danjirihii asaga ka horreeyey ee Donald Yamamoto. Richard Riley waa diblomaasi muddo kasoo shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Riley waxa uu horey usoo noqday qunsulka guud ee qunsuliyadda Mareykanka ee uu ku leeyahay magaalada Peshawar ee dalka Bakistan. Waxa uu sidoo kale xilal hoggaan iyo safiir ku-xigeen ka soo noqday safaaradda Mareykanka ee Oslo ee dalka Norway. Sida lagu sheegay bayaanka Aqalka Cad, Riley waxa uu sidoo kale xilal kaaliya ka soo qabtay safaaradaha Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan iyo magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo wadamo kaloo badan oo uu ka mid yahay dalka Russia. Safiirka cusub inta uu xilka la wareegin waxa uu baahan doonaa in uu codka xaqiijinta ka helo Aqalka Sanadka ee Mareykanka. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in dhowaan ay horgeyn doonaan guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka Aqalka Sanadka si uu u helo codka kalsoonida, taasoo qaadan doonta dhowr bilood. Danjiraha haatan xilka haya, hase ahaatee, waxaa xilka sii hay doona danjire Larry Andre oo haatan ku sugan gudaha Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.